Isbahaysiga Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin mucaarad ah oo ka masuugay aragtida madasha samata bixinta ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xubnahan siyaasiyiinta ayaa la heshiiyey Villa Soomaaliya, iyagoo kale ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, Daahir Maxamuud Geelle oo mar soo noqday wasiirka wasaaradda warfaafinta. Xubnahan ayaa dhowaanahan soo saaraya aragti ku aadan in dib loo dhigo doorashada golaha deegaanka. Fariin cabasho iyo doonis ayay u direen guddiga doorashooyinka ee ka shaqaynaya arrimaha doorashooyinka tooska. Warar aan helne ayaa xaqiijinaya in lagu gacan seeray dalabkooda ku aadan in muddo 30 cisho ah dib loo dhigo doorashada golaha deegaanka ee la filayo in guddiga doorashooyinka ay qabtaan 30-ka bishan dhammaadkeeda. Guddiga doorashooyinka ayaa shaaciyey in dhowr jeer oo kala duwan dib loo dhigay doorashada golaha deegaanka, hase yeeshee bishan ay noqon doonto barbilowga doorashada golaha deegaanka si gaar ah looga qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laakiin xubnahan ku midaysan Isbahaysiga Dimuqraadiyadda SDA ayaa dalbaday in dib loo dhigo doorashadaasi, laakiin waa lagu gacan seeray dib u dhigista doorashadaasi. Si kastaba ha noqotee, lama oga tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan isbahaysigan ay ku midaysan yihiin xubnaha siyaasiyiinta ee ka goostay madasha samata bixinta ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Shalay Muqdisho waxaa ka dhacay isu soo baxyo ay sameeyeen qaar ka mid ah ururada siyaasadeed ee loolanka ugu jira doorashada golaha deegaanka, haba ugu horeeye ururka siyaasadeed ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP, waxaana ay shalay goob fagaare ah kaga dhawaaqeen murashaxooda u taagan midka hadda xilka haya Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Ururo kale ayaa banaanbaxyo ka dhigay magaalada Muqdisho, iyagoo ku cabirayay muujinta taageerayaashooda, islamarkaana ku dhiirigelinaya shacabka in ay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka. Si kastaba ha noqotee, xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa hadda maraya mid aragtiyo kala duwan ay ka qabaan dhinacyada doonaya xilalka kala duwan ee dalka. Kudlado ayaa kahna qaaday siyaasadda Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood ka soo horjeeda geedi socodka iyo doonista Villa Soomaaliya, qaarkoodna waxay ku aragti yihiin Villa Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed in ay u dareeraan doorasho toosa oo ay ku xulanayaan cidda hogaamin lahayd. Lama ogase xilliga ay qaybsoomi doonto doorashada madaxweynaha iyo tan golayaasha. Si kastaba ha noqoto lama oga tallaabada ay qaadi doonaan xubnaha siyaasiyiintan ku midaysan Isbahaysiga Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed ee SDA, tallaabada ay qaadi doonaan haddiiba ay bilaabato doorashada golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, Muqdisho.